Hadda marka qof walba wuxuu ku leeyahay naagtaas waa furay. Anigu markaan la hadlo, walaalow ma ii furtay? Kuma furino, waan ku qabaayo leeyahay.
Gabar la dhaha mataqaanaa Safiyo Sacdiye Xasan?
Saadiya Xasan waa garanahaa.
Sacdiye Xasan yaa waaye? Yay kuu tahay adi?
Saadiya Xasan ana xaaskayga waay.
Cabtaaxo.
Eh.
Maxaa ma runta ka sheegtid arrinta? Maxaad uga aamusaysaa? Ma runta ka sheegtid wixii aniga kaaga soo tegay iyo waxyaalaha igu samaysay oo Ilaahay kugu ogyahay? Qof weynaad tahay. Aniga ilmahayga caano la'aan eh oo baahan oo rafaadsan inaa aroos gashay oo naag kale fadhi iyo jiif u dhigtay, waxaasoo dhan ma beena kaa sheegaya?
Hadda bal caqli xumadaada fiiri, damiir xumadaada. Ani war ani waxaasayta fiiri, aniga sumcaddii waxaas madilaysa Caftaax sumcaddiisa dil.
Haa, Sumcadaada ilaalsanaysaa. Noloshaana ugu soo cararay, aan ka soo tegay. Inta markaa imaada, wallahi ilaa hadda way igu dambeeyaan nabrihii iyo wixii. Inta markaa imaadaa roonaada, dad u ekaada, noocaasaa u soo baxay. Waa waalan gaaray, waaw anoo dhihi rabo aan dhahay intaa ilmahaaga ka waalan lahayd oo maryaha tuuri lahayd, maxaan dhihi jiray, iska bax oo halkaas iska tag, iska shaqayso.
10 carruur isku haysiin, ilmahaaga waaweynaaday. Marka guriga inaad isaga laabatid, ilmahaaga isdhex gashid, iska dhex gashid ilmahaaga.
Ilmahayga inaa iskiiga laabto waan rabaaye, duruufaa meesha taalo.
Saa ujeediin, gabar Soomaaliyeed ay la joogto Ridwaan Isaaq Podcast iyo episode cusub ayaan halkan u fadhinaa. Ka hor intaan bilaaban, haddii weli channel subscribe ku yahin, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saartid. Aad waa mahadsan tahay. Maantana Ridwaan Isaaq Podcast waxaa ila fadhida, magacaaga?
Sacdiyo Xasan.
Sacdiyo oo kusoo dhaweynayaa. Ridwaan Isaaq Podcast aa fadhidaa.
Qisadeedaa rabaa inaan ka sheekeeyo.
Qisada intay ka bilaabanaysaa? See u dhacday? Maxaa kugu dhacay?
Qisadeeda waxay ka bilaabanaysaa in markaan koo guursanayo. Midkaa isguursanay, ilmaha u dhalay, horta jeceelaa isku guursanay. Nin wax haystana ma ahayn. Wiil yaroo iskuul uu dhigan jiray, anigana iskuuleyaan ahaa. Marka meel bareefadka oo gooni ah maarkino, iskuulka weyn aan ahayn, lacagta ah. Bareefadkaasaan dhigan jiray, macalin uu ii ahaa, bareefadkaasuu macalin ka ahaa, isku baranay. Kadib asagaa i jeclaaday, in badanuu i daba orday, in badanuu i rabay. Aniga waa iska diidi jiray ilaa amarkiis. Markii dambe aan gadaal ka jeclaaday. Gadaal markaan ka jeclaaday, saa'idaa u jeclaaday. Kuma xirin lacag iyo waxaas kuma xirin. Ardayuu ahaa, ane ardayadaa iska ahaa. Waxna muu haysanin. Bis waan isjecleen, adii meher waa ismehersanay. Markaa lacag uu igu guursado muu haysanin. Gurigeena joogay. Hooyadii marka waxay dhahday gurigan kusoo dhiso. Guri weynaan lahayn, hooyadii aabahey la joogay.
Adiga?
Aabahey ma joogin, hooyadii iyo walaalahey aan la joogay. Guri weynaan lahayn. Guri weynay marka waxay dhahday, maadaama aad wax haysanin, gurigan kusoo dhiso, gurigan dega, inta guri kusoo dhiso.
Asaa la dhahaa?
Haa, asaga.
Hooyadaa dhehayso?
Hooyaa dhehayso. Ani uuraa leeya markaas. Hooyo waxay dhahday.
Marka lagu aroosay ma uur lehed adi?
Haa, gurigeena anagoo joogno, gurigeena deganaan uur yeeshay. Marka hore waan qarinay meherkeena. Markaan qarinay, waalidkaana ka cabsanayni, asagana waxba mu haysanin. Uuraan yeeshay. Markaa hooyo u tagay, wuxuu dhahay, hooyoy, aniga Sacdiyo waan jeclahay, waxaan haystana malahan, uureen ii leedahay.
Meeqa ahayd markaas? Meeqa bilood?
Markaas adi 6 bilood ahaa.
6 bilood aa qarinaysa?
Haa, 6 bilood waan qarinayna.
Maxaa kuu qasbay inaad qarisid?
Waxaan ku qasbay waalidkaa ka cabsanaya.
Maxaa ku cabsanaya?
Isaga waxba ma haysto soomaan, waa guursaan dhahay, waalidkayga u tag, soo guurso, wax bixi. Waalidkiisu asagana uu rabay inuu la hadlo, asaga dhowr jeer uu la hadlo, uu dhahay ani gabadhaasa uur ii leh, gabadhaasaan jeclahay, ii guuriya. Asagii marka waalidkii way diideen. Waxaa la dhahay waxbarasho ku jirtaaye, wax baro, saaca laguma guurinayo. Anigana marka.
Waxbarasho ku jira, soo adiga ilaa macallin ka ahaa school private ah?
Asoo waxbarasho ku jira, bareefadna wuu ahaa, iskuulna wuu dhiganayay, iskuul saruu dhiganayay. Form three uu ahaa. Macalinna wuu ahaayo, habeenkii uu bareefad dhigaya. Aan isku guursanay.
Okay. Naag markii oo la aroosayo oo kale, Wiilka faamilkiisa inay ogaadaan qasab maaha, soo maaha? Gabadha faamilkeeda in la ogeysiiyo baa qasab ah, sax?
Haa.
Haddii faamilkiisa u diideen, xataa faamilka wuu ku ogeysiin karay, soo maahan?
Faamilka marka hore
Ileen, meesha wax laga diiday faamilkiisa ahaa inay kaaga ma ahayn.
Faamilkiisa way diideen, haa. Faamilka inay aroos u dhigaan ay ka diideen. Waxaa la dhahay wax baro saaca laguma aroosinayo. Anagana maraan waxaa waaye uur lahaayo, meelaan ka laaban ma lahayn, waa dad saad isku jecel ahayn.
Okay, by the time faamilkiisa u sheegayo, already waaba isqabteenba.
Waa isqabnaa markuu faamilka u sheegaya. Waxaa marka inta hore dhan waa isqarsanayna, dad isjecel ahayn, si kadisaana isku guursanay oo markaa isguursanayna oo ismehersanayna. Raali marka hore dad u bareera ma ahayn oo kadisaan isku mehersanay. Gabaraa saaxiibanahe. Isagana wiilay saaxiiba yihiin. Wuxuu kala soo rooray qaxootiga Ifo meel la dhuu ka soo rooray.
Intuu imaanaa?
Qaxootiga Xaga Dheer u imaaday. Uu soo masaafaystay inay ismehersadaan u imaaday. Annaga markay noo yeereen waa ka warqabnay. Waxay dhaheen marka maadaama aad idinka imaateen, afarteena saaxiibo aan nahay, hal meelaa meherkeena ka dhiganayna.
Anagna waa iska qarsanaba.
Haa. Marka aniga marka hore raali kama ahayn, adii saaxiibadii aa markaa i barbaryeen, adi waa ogolaaday. Markaan ogolaaday in badan wuxuu dhahay marka dadka waalidkaa u tegeen, waalidka waa loo tegaa, waa la hadlaa, waa la yeelaa, adisu iyu dhahaye. Markii dambe waalidkii waxay dhaheen anaga kuma aroosinayno. Adaa mehersate, meeshaa doonta kala dhac. Isagana wuxuu dhahay ayadaa rabaa. Kadib adii
Markaas marka badda wada galaysiin labadiina das qabatiin.
Haa, way suurtagali weyse. Waalidka waa u diideen. Annagana waa isjecelnahay, meelaan ka laabano ma lahan. Bis adi markii dambe taasaa iskiiga samraayay. Hooyo u sheege. Hooyo marka waxay dhahday maadaama haddii aa qabto kolley meel aanan igu ceeriye mahaye, booskaa weyn ani siiye, dhinac qolka soo dhiso.
Okay, hooyadaa dhehayso.
Hooyadii aa dhehayso. Kolley meesha marba hadduu ay imaatay meelaan iigu ceeriye ma lahan oo isjeceshihiin. Bis anna waalidka waxaa liigu sasabi jiray markuu waxbarashada dhammeeyo uu kolley nin wax barto waaye, beriyaa ku nasanaysaa, beriyaa wax walba kuu qabanaa ee hadda iska samir. Mar walba samiraa ku jira.
Adaa is dhehaysin marka laakiin.
Haa. Marka asaga marka hore dhalinyaruu la seexanay, markii dambe intuu ii imaad habeenkii uu baxaay dhalinyaruu la soo seexanay, haddana maalinkuu ii imaanay. Kadib markii dambe waxaa go'aansanay gurigeena qol buush ah oo raashinka iyo wax lagu xareeyo inaan wada seexano. Laba qol aan noo dhisnaa, qolna walaalahay iyo hooyadii aa deganaayeen labada qol. Meel ani asaga ka seexanayna ma lahan. Qol buush ah oo raashinka iyo wax lagu xareeyo. Qolkaasaa marka joodari ani mar hore iga dhammaaday. Joodarigaasaan soo qaatay, soo hurguftay, dhinaca ka xaaqday, qolkaasaan dhigtay, sijaayadaan dhigtay, qolkaasaan seexanayna, subaxiina iskuulkiisuu aadaa. Koobka shaaxa oo familkeyga walaalahay koobka shaaxa aan ka soo qaato, koobka shaaxaan kala baranayn ani asaga. Laba xaba canjeeraa la iisoo guraa. Ani marka qof Asaga maya.
Oo hooyadaa ku siisay weliba, asaga kuma siinayo?
Waxba ma haysto.
Jabka rootiga Sheegaysid iyo shaaha hooyadaad wax ku siinayso adi.
Guriga hooyaday.
Asla qaybsanaysiin.
Haa. Guriga hooyaday waa, asaga waxba ma haysto. Wuu saas uga far banaan yahay. Marka anigana qof haddii waa aragtay uur leh oonan guri ee leedahay joogin, waa aragtay uqdad iyo cabsi ee ku jirtaa. Walaalahay waxaan ka noqday, waan ka cabsanaa walaalahay, gooniyaan ka noqday, sidii hore u dhexgeli jiro uma dhexgalay. Qolkaasaa iskiiga jira. Subaxii quraacda markii la kariyo, koobka shaaxa iyo ani garaankeyga, garaanka ku dar ma dhihi kari, waa cabsanaa.
Garaan maxaa laga wadaa?
Micnaha qof walba soo cuntada qof soo laguma darsado. Qof walba garaamuu leeyahay, soo mahan?
Guriga hooyada soo ma joogtid?
Guri hooyadaa joogaa.
Cuntada jikada lagu kariyey.
Jikada, haa, jikadaa lagu kariyey. Anisoo kama tirsani.
Okay, wixii adiga cuni lahayd.
Wixii aniga cuni lahaa.
Okay, qaybtaada.
Qaybteedii.
Saxankaaga intii yaroo lagu soo.
Haa, koob shaaxan ku leeyahay iyo saxanka inta ani aan leeyahay. Aan soo qaadanaa, ninkaan ku dara ma dhihi kari. Waan cabsanaya. Hooyadeen marka suuqley waaye, ma joogto, gabdhaha walaalaheeda joogaan. Koobka shaaxa iyo afarta xaba canjeerada soo qaada, qolkaa la soo galaa. Asaga intuu ka imaanayo sugaa. Asaga markuu iskuulka ka imaado, koobka shaaxa waa isla kabaneynaa, canjeerada waa isla cuneynaa, faruhu dhaqanaa, iskuulkiisa ku laabanaa. Qadadana halihii ani aan lahaa soo qaadanaa.
Halaheygiyaan la sugaa asagii. Markuu imaado waa isla cunaynaa, wuu baxa. Cashada sidoo kale. Adi muddo saasaa ku jira ilaa ay fool iga qabato.
Ilaa 9 bilood ka gaartay.
Haa. Adi markaas soo dhawaa meelahaas uu dhalinyaro uu la hadlay, wuxuu dhahay kaalay duurka ila aada, dhisaa lasoo guraa, kareetooyinay qaateen asagii dhalinyaro, dhis hal qol ah aa lasoo guray. Dhistii marka waa la keenay. Hooyadiis Allah u naxariistee, hooyadiisaa marka waxuu ku dhisto hooyadiisaa soo aruur, soo jajaaftay, soo siisay hooyadiisaa. Marka qolki sidaa lagu dhisay. Qolkii wuu dhisan yahay oo dhis ah, laakiin wax la gogla ma lahan.
Okay, qolkaas adaa lagu dhisoyaa?
Haa, isagaa dhise.
Ka hor waxa ku nooleed meeshii yaroo stoorka aheed oo Meeshii cuntada.
Qolka buushka oo gurigeena ahaa. Haa. Adi markii dambe foolaa i qabate. Xaamilaa noqde. Istaalkaa lii geeyey, habeenkaa foolanaaye, habeen barkia adii wiilaan dhalay. Markaa wiil dhalay subaxii hooya markaa waxay dhahday, Caftaaxow, gabadha way dhashay, waa arkaysaa. Ayadii cunugeedana meel la seexinayo malahan. Qolkaas waxaa kaa rabaa meesha ka keentaba inaad raadiso qolkaas, gogol aa u dhigto gabadhan si qolkeeda loo geeyo. Asagii hooyadiisuu wacay, Allah u naxariisto, hooyo Sacdii way dhashay, meel la seexinayo malahan, maxaa sameeya? Hooyadiisa walaalkeeday wacday, waxay dhahday wiilkeyga gabaroo dhalay ee waxaa rabaa inaa wax ii soo raadiso. Walaalkeeda $50 u soo diray. $50na waagaasina lacagay ahayd. 50kii doolara maamada kusoo adeegta, Allah u naxariisto, daahyo wareeg iyo shumac iyo joodari ee ii soo gaday. Asagee u yeertay, waxay dhahday kaal, alaabta diyaar waaye. Ana istaalkaa markaas ku jiraa, weli ligama bixinin.
Okay, isbitaalkana free waayo, waa qaxooti.
Haa, qaxooti. Waa free waaye.
Dowladda lacag ma ahayn.
Haa, lacag ma ahan. Adii alaabtii usoo qaaday, asaga wiil saaxiibkiisa gurigay xirxireen, shumaciyay dhigeen, joodariyaa la ii dhigay, adi duuradiyaa la ii soo bixiyey, guri ani aan leeyahay markaas lii keenay. Bas adii qolkii aan iskiiga samray. Hooyadii la hadashay aabey, waxay dhahay Sacdii way dhashay. Aabey $100 uu ii soo diray, wuxuu dhahay gabadha iigu baani, xaaladeena wuu ogaa, gabadha iigu baani, wax iigu sii, uu dhahay. Aabey iska xamaalanayo ahaa.
Okay, meeshuu joogay asagana?
Wuxuu joogaa asaga Zambia meel la dhaho. Bis sidii markaa 100kii aabahey iisoo diray, hooyo iigu sii adeegtay wixii kaloo iga dhidhiman, boorso oo kale iyo dhar oo kale iyo caanaha iyo waxaas iigu soo gagaday. Sidii aan marka guriga ku degnaa aan ku samray. Aabahey marka wuxuu dhahay maadaama wiilka uu waxba haysanin, uu shaqeynaynin, biilka adi aan kusoo diraa, lacag kusoo daraa, Sacdiyo iyo odigeeda familka ha ka tirsanaadaan, familka waxa la cunaan.
Aabbahaaga dhahay?
Aabaheyaa dhahaayo. Intuu shaqo ka helaayo asaga familka ha ku darsanaado, micnaha qeybteeda waa oogu soo daraa. Sidii noogu soo dari jira marka familkeen reerkeena wax ka cuni jirnay. Aabahey asaga martuu wuxuu dhaho aabbo waxaasaa u baahanahay, wuu usoo diri jiray. Aabahey wuxuu ka dhigtay iyo hooyaday waxay ka dhigteen wiil wiilkooda curadkooda. Ani marka wiilal sheen way yaryar yihiin, gabdhaheena waaweyn. Wiil weyn oo curad ah nooma joogo. Hooyadii aabahey marka asaga waxay ka dhigteen wiilkooda curadkay ka dhigteen. Nin ani i qabo may oo la dhaqmeynin. Bis asagana aabahey hooyaday saaxiib u lahaayo, wuxuu u baahdo wuu la hadlaayo, waxaasaa u baahanahay, dharka ciidda, labiskiisa, anaa lacagta laigu soo diri jiray, magaalada geena, wax allaa wuxuu rabaa u gadi jiray. Weli arday waa ardaynimo kama bixin. Wuxuu u baahdo aabahey hooyaday way u gadi jireen, cunto nooc walbana gurigaas jikadaasa ka cuni jirnay. Adi Ridwaano ayaa warkuugu daalinaysaa, intaas ugu samraaye, wiilkii labaada uurkiisa qaaday. Adi markii u dambeysay, adi wiilkii labaad aan walac markaas yeeshay, wuxuu dhahay ani inaa xamaashaa rabaa, taa ka badan iskuul ma wadaay. Iskuulkii wuu joojiyey. Waa imtixaanka Imtixaanka u dambeeyey.
Maadaama aabba noqday. Iskuulka markaad high school dhigan jiray asaga?
Haa. Imtixaanka Maya, form 3 uu ahaa markaas.
Dugsi sare miyaa mise? Oh, okay, secondary waa.
Form 4 wuu ku jiray. Imtixaanka u dambeeye markuu geli rabay oo intaan la gaarin wuu ka baxay.
Imtixaanka un u dhiman.
Haa, imtixaamkuu sameynin, imtixaamka u dambeeya lagu qali jabiyo. Asagoo sameynin uu ka baxay. Wuxuu dhahay, ani ilmaha caano iga sugaayaan, intaa ka badan ma fadhini karin. Shaquu raadsaday. Meel handicap la dhahaayo uu shaqo, meesha oo caruurta dadka naafadii waxaas iyo laga daaweeyo uu shaqo ka hela, lacag 5,000 oo Kenya uu ka qaadan jiray.
Bishii?
Bishii.
$50.
Haa.
5,000 oo $50 hadda waaba kasii yartahay.
Haa. Markaa 5taas kun uu qaadan jiray, 5ta kun suu usoo wada uu ii keeni jiray. Anna wixii cuniga ilmaha caanahood, cuniga caanihiisa iyo wixii u baahdo aa ku gadgadan jiray. Familkana biilkana familkaa la cuneyni. Halkaas wax lagu wada karsanaya, halkaasaa ku wada cuneyni.
Maasha Allah.
Bis aad markii dambe wiilkii labaadaan dhalay. Wiilkii labaad markaan dhalay uu wiil saaxiibkiisuu wacay, wuxuu dhahay, islaantaa ii dhashe, waxna ma haaye. Wiilkiyaa marka soo diray lacag, markaasaa sariir yaroo nafari bar ah oo Kenyaan ah oo ii dhigay. Adi intaas da'daas da'da labaad
Wiilkaaga labaad intaa ka dhalaysay ilaa wiilkii hore ku dhawaad 3 sano camal waaye, ama 4 sano meelahaas waaye. Joodariyaa ku seexanaysay. Hadda marka wiilkii labaad dhashaa sariir lagu gadooyaa oo hal nafar ah.
Joodari ku seexanayna, haa. Haa.
Wow.
Da'dii labaad aa sariir la ii gaday. Ani aan leeyahay. Marka sariirtii aan iskiiga seexanayn. Adi da'da saddexaad, da'da afaraad markii la galay, aabahey adi shaqadii Aabahey ka halaawday.
Da'da? Da'da?
Da'dii afaraad.
Saddexaad waa dhashay.
Sariirtii aan ku dhalay, kan labaad sariir la ii dhigay. Laakiin qolkii waa halkii qol waay. Kii saddexaad waan ku dhalay. Kii afaraad uurkiisa anoo leh, aabahey adi xaaladiisa waa shaqadiisii sidii hore ma ahana, way ka halaawday. Hooyaday way baxday. Aabahey aaday. Ilmihii hooyadii ani haaye. Kadib haddana ilmihii hooyadii aabahey waa la kaxeeyey, way kaxaysteen. Ani marka waa waxbaa liigu soo taraay, waa liigu soo biilaay. Aabahey marka shaqadii ka halaawday. Marka isagiina marka ilaa amarkiis markaasuu shaqo fiican helay oo 13,000 la qaadanayo meel Kaambacoos la dhaho. Uu ka shaqaysanayo, uu shaqo fiican ka helay.
Ninkii is qabteen.
Haa. Marka da'dii afaraad uurkeeda waay. Aabahey marka wuxuu dhahay, maadaama shaqo heshay, ana shaqadii iga burburtay, wuxuu dhahay, intaasoo sana aan kusoo haya, intaasoo caruur aad aan ku garab taagnaa, hadda reerkaaga waa kuwaas, qabso reerkaaga, ka warqab. Waayihuu dhahay, asaga shaqadiisii way u socotay. Ridwaan markii lacagta u horreysay uu soo qaatay, wuu isbedela ninkan.
Lacagtii badneed.
Lacagta bishi u horreysay uu Kaambacoos 13,000 uu leeyahay uu gacanta ku soo qaatay, wuu isbedelay. Gabar isla shaqeynaya, ilma adeere ahaayeen, Kaambacoosay iskala shaqeynayeen iyo qaxootiga. Way israacayeen, way isla imaanayeen. Anigu i bara, wuxuu dhahay, walaashay waaye, adeerkayaa dhalay. Gabadhaan ma taqaano, Gaarisay ka imaatay, waxaan ku garab siinayaa inaan wadada baro, wadadaa tusaaya, sii socda, waa soo wadaa. Haye waaye haan dhahay, gabadha ilma adeernimaa la ii baray walaashiis inaad. Gabadhiyo ka dhammaani waaye, habeen bar saqda dhexe soo wacayaan, waa kuwaan isdaba socdaan, boorso camale u noqotay. Waxaan dhahay gabadhan, ana markaas da'dii afraada xaamilo ahay. Waxaan dhahay, gabadhan shaqada way ka weyn tahay arrintaani, ma runta ii sheegtid? Shaqa ma isla shaqeynaa gabadhan? Adi calaayi xaal ninkasee gabadha isku wadwateen, isku wadwateen. Ani wuxuu ii keenay haddana xisaab. Wuxuu dhahay, raashinka intaas jooji, caanaha gasac caano eh ku ekaaw, raashinka hala yara hala yara kuu keenaa, adi dhun qabatees. Naag nolol iyo raaxo usoo barataa ahaa oo aabbahay maxaa ku siiyaa, maxaa u baahan tahay dhihi jire. Dhun qabatees marka ma dul qaadan karaa ninkaa u samraay inuu dhuunta i qabtuu keenay, waxba ma haay, waxba maku siinaay, isyareey, isbaxeey, war walaalase waxu jiraan shalay soo wax walba soo ma cunayn, soo intaan ani caruurteyda iyo adi soo intaan naguma filnaan jirin, haddana intaan soo lacagteeda nooma goyso, lacagta aad soo qaadatana sii noogu soo adeeg. Ma hay, ma dhiibaay. Ninkii isbedel weji kale, guriga ma imaanay.
Waqtigu doono imaana, suu doono ila hadlaa. Markii dambaa la qabsaday, waan la dagaal dagaal, waan la dagaal, waa qabsaday. Markii dambe shibaan dhahay, wiilkaa waan dhalay. Wiilkaas aan dhalay xataa aabbahe meeshuu ka keenabo annaga dhan saasuu lacag noogu soo diray. Calaa asaga ani ilmahayga lacaga noola soo diray, asaga dharkiisa ciidda waa loo soo diray.
Aabbahaaga in soo diraayo?
Aabahey u soo diray.
Okay.
Ilaa ani hadduu ii soo diray, asagii la'aan ma dhigi kara, mogta.
Yani wuxuu hore u sameyn jiray buu haddana sameeyey.
Haa.
Markii ugu horreysay ileen idinka dhan wuxuu idin sii jiray.
Ani marka isbedelkaa u isbedelay iyo waxaas cid uma sheegin. Waan qarinaya, waa aamusnaa. Marka saa ay tahay, aabahey meeshuu ka keeno waa inkastoo shaqada si fiican oo u ahayn sida hore ii biili karin, laakiin maalinkaa ciidda wuu ii soo diray. Ani ilmaheygii asaga si fiican oo iidnay. Kadib haddana da'daas waa iska samra, iska aamusay.
Kii shanaad miyaa mise kii afraad laa maraya?
Kii afaraada la maraaya. Da'dii shanaada marka uurkiisa yeeshay. Da'dii shanaad uurkiisa markaan yeeshay, ninkan wuu ka sii darabo inuu guriga xataa uu kasoo dhexu keenay. Guriga uu imaanin. Uu biil isiinin. Wuxuu dhahay waxba ma qaadanin, mishaar ma qaadanin. Qof dhan oo shaqeynayo mishaar aan la siinaynin ma jirtaa? Mishaar ma qaadanin. Waxba ma hay. Waan la dagaala marka, kuleetiyaa qabsaday. Waxaan dhahay nolosha intaas aa kugu soo samraayay, maanta haddaa isbedel aa keentay, intaa ka badan kulama noolaan kaliya, kulama noolaan kariyo, warqadeeda isii. Intuu xanaaqay, 8 saac habeenimo boorsadiisuu qaatay, iriduu ka baxay.
Okay. Uraa leedahay markaa mise kii shanaad waa dhashay?
Haa. Da'dii shanaadaa walac ahay, uur leeyahay, walaca ahay.
Afartana waxaa waa laba wiil iyo
Haa, afar da'an waa u haayaa.
Afar wiil waa.
Saddex wiil iyo gabaraa u haaya. Da'dii afaraada markaa uurkeeda le walac ahay.
Kii shanaad.
Kii shanaad aa walac ahay. Boorsadiisuu qaatay, wuu dhaqaaqay.
Habeenkaasa ku dhigtay miya adi? Ayadoo habeen lamaraa ku dhigtay macnaha?
Haa, habeenkaasaan qabsadaan kalar ku dhegay. 8 saac habeenimo boorsadiisu qaatuu baxe. Dhalinyaro saaxiibadiisa wuu la seexday. Kadib biilna ma siinaayo, waxbana ma siinaayo. Anigii walaca ahay, gabgabaa ahay, waxba ma haysti. Iska aamusay. Hooyadii u sheegay. Hooyaa marka
Marka ma dagaal unba kala tagteen mise waa ku furay habeenkii?
Ma ii furin.
Oh, okay.
Inuu furo wuu diiday, wuu iska keefujiyo, wuu baxe. Boorsadiisuu qaatay. Bas kadib show lacagihii uu aruursanayo ani iga dhun qabateenay, farmashiyo ku furtay. Uu aruursanayo farmashiyo ku furtay. Farmashiyo yaruu furtay, farmashiyahaasuu u guuray, farmashiyahaasuu ka shaqaysanaya. Gabadhaana way la socotaa, ayadana way garab taaganta.
Gabadhii in adeerka ahaayeen?
Haa, ilma adeera yihiin. Bas markuu tegay adii, aniga waan xanaaqay, iska aamusay, ilmahaygaan iska haystay. Waalidkayga markaa wax iisoo dirdiri jirin. Adi marnabo la'aan may dhigi jirin, laakiin sida hore iima biili jirin. Laakiin mar walba waxbay iisoo diri jireen. Waalidkayga waxay iisoo diraan ani ilmahayga ku noolay. Guri hooyadii aan ka deganahay, walaalaheena way degan yihiin ayagana. Gabdhaha la qabo waayo waxaa ila degan. Kuwii yaryaraa dhan way wada baxeen. Bis adi meeshaasuu iskiiga joogay. Kadib gabadhii waxay ku heshiiyeen marka inuu guursado. Gabadhii ilma adeero ahaayeen. Wuxuu ku heshiiyeen inuu guursado. Waxay dhahday anaa diyaar kuu ah, joodarigaaga kula seexana, farmashahaaga kula seexana, ay guurso. Diyaar waay. Marka waxaa lagu heshiiyey ha dhasho Sacdiyo. Intay ka dhalayso aa la sugaa. Ani intaa ka dhalaya la sugaa. Markaa xaamilo ahaa, gabar walaashiis oo ila joogta oo da'dii labaad la ii keenay oo i caawin jirtay oo ilmaha ila hayn jirtay oo gabadhaas ani i jeclay, dumaashidii ana saaid aan u jeclaa. Gabadhii marka anoo xaamilo oo iga kaxaystay. Gabadhii markuu iga kaxaystay, aniga marka ilmahayga waa haystay, waxay oosheeda qabsanay. Haddana wuxuu dhahay saddexda cunug rooroon waa lagaa kaxeynaa, maamada gurigeena geenaynaa, intaa ka dhalayso ilmaha ma hayn kartid, xaamilaad tahay, waa lagu haynaa.
Yaa ku dhahay?
Asagaa i dhahay, waan ka diiday. Haddana maamo sodohdiyaa i dhahday, Allah u naxariistee. Bas waayahaan dhahay, maamadii saddexdii cunug dharkoodii waa liiga qaaday, halkaasaa lagu haayay. Ana marka kii yaraa iyo kaan uurka leeyahay labadaas bisaa haystaa. Kadib waan dhalay.
Markaan dhalay walaashiis gabar kalaa la ii soo diray, gabadhaasaa ila joogtay. Ridwaan, wax aan haysto Ilaah uunta markaas ma jirto. Asagii farmashiyu gadaaya, wuu shaqaysanaya. Meeshii korna wuu ka shaqeynaya. Aabahey shaqadii dhan way ka burburto, wuxuu haayo ma lahan. Anigii waxaan haysto ma lahan. Da'dii shanaad umula ahay. Waxaan waayey ruwac sokor ah aan shaax ku karsadaan waaye. Bac caano ah oo aan shaax ku darsado ama cunugta aan siiyo waan waayey. Gaajaan ku jooga. Markaa gabadh dumaashiday, gabar kaloo dariskeena waxay iiga soo qaaday baasto, kiilo baasto ay waxay soo siisay ruwac sokor iyo ruwac saliid ah. Wixii ii karisay gabadh dumaashidey gurigoodii aaday wax ka soo cuntay. Anigii baastadii garcadaha sokorta lagu cunaay aa Ridwaan subaxii ku quraacday, duhurkii aa ku qadeeyey, subax habeenkii waa ku casheeyey, subaxa dambana haddana waa ku quraacday. Waa baasta cad iyo sokor. Xataa shaax aan caba ma haysti, caano. Qof umul waa ogtahay xaaladday u baahan tahay. Hooyo unbaa dareemi karto. Qofka umusha hadduu gaajoodo bes waay. Anigoo marka xaaladaas ku sugan, gaajadii sidii ii hayso, iska aamusnaa. Dariskeyga waxay ii keeneen iska cunaayay, walaalihii waxay ii soo helaan adi waxaasaa til ii keenan dabkaa liigu shidaay. Bes asagii waa loo sheegay, waxaa la dhahay: "Waryaa, gabadhii umusha ahayd way baahan tahay, waxna ma haysatee, ma wax siisid?" Waxba ma siinay, naag gurigeyga iga soo ceerisa waxaan siinay malahan. Aniga ma ceerin, asaa iska bixe. Bes waan iska aamusay sidii anoo ku jiro. Markii dambe waxaan dhahay: "Ilmihiyaa la ii keeno, saa ilmaheyga wax la iigu siiyo." Ilaa markaa ani iyo labada yaryar bisaan nahay moogte, ilmaheyga haddii la ii keeno inii wax la iigu siiyaa macquul eh. Uu wax iigu keeno. Ilmaheyga halii keenaan dhahay. Ilmahaaga iska ilow aa lii dhahay. Saddexdaas cunug waa laba wiili gabar, saddexdaas iska ilow, labadan heeso. See u heesanaya dhahan, ilmaheyga waa u baahanaya, ilmaheyga hala ii keeno. Adi khamiistii lii keen jiray, jimcihii la joogi jireen, galabka dambe jimcaha ay bixi jireen. Ay markaan waxaan dhahay: "Heesta idinka daartiine, khamiista ii keena." Khamiistii la ii keenay. Habeenkii way ila seexdeen, jimcihii waa lasoo doona marka keenaa lii dhahay. Ilmaheyga ma dhiibaayaan dhahay, waa heesanaa. Way ila joogaan, ma dhiibaay. Haa, waan ka diiday. Dharkooda iigu keenaa dhe marka, dharkooda dhan halkaasay jiraan, dharkooda iigu keena. Dharkii in la ii keeno waa la diiday. Waxaan sameynaya anoo umul eh markaas, adi 8 beri 9 beriyaan dhalanahe. Habeenkiiaan dharka ee maalinkii qabaan, habeenkii aan dhaqaa, waan u waraa, subaxiina ayagiyaa u gelinaa. Habeen walba anoo umul eh dhar maa dhaqi karaa? Kadib marka waxaan dhahay walaashey, cunugtan ilmaha isii fiiri, ilmahayga dharka u doonanaa. Waan baxay, gurigaa tagay, dharkii ilmaha soo aruursaday, waan soo baxay. Dhexda anoo soo maray aan wadada ku dhacay. Waa maqrib markaas laga baxay, cishana aan la gaarin. Markaasaa miir waan leeyahay, laakiin calooshaa iskee cuntay. Saan ani dhan saana iskugu soo kaduudnay. Isma dhaqaaji kari, saa ma dhihi kari, saa ma dhihi kari. Anoo meesha saa iskiiga yaalo oo saa ilinta iiga socoto, niman masaajid ka soo baxeen oo xer ee meesha maraayaan ay arkeen qofkan saacadan meeshaa jiifo qof fiyow ma ahan. Aan fiirino, nimankii ay soo leexdeen. "Abaay, maxaa ku daaray?" Markaasaan dhehe: "Waa xanuunsanahaan," dhehe, "waa kici la'ahay." Micnaha hadal waa hadli karaa, laakiin laciif saaid uma hadli kari. Nimankii marka waxay dhaheen: "Intee degantihiin?" "Xaafad ema la dhahaa deganahay." Bis nambar aan wacno ma haysaa? Markaas Sumayadeena ugu soo tagay, gabadha yar ilmaha ugu soo tagaan, Sumaya ii haay. Sumaya nambarkeeda markaa isoo waceysa, "Sacdiya ma soo socotaa?" "Haa, waa soo socdaa," ay dhehaysa. Nambarkeeda marka ii saarnaa. Namba taleefankiyaa u dhiibay. Marka waxaan dhahay: "Nambarkan walaashay Sumayaa la dhahaa, adna magacaa Sacdiyaa la dhahaa." Wacaan dhahay. Sumayee waceen marka. Gabar Sacdiya la dhahay ma garanay? "Haa, walaashay waay. Wadee taallaa, wadadee ku dhacdee, kaal u imow." Sumaya marka way yaabtay, intee waa xaafad taa? Nimanka way i kaxeeyeen, xaafad ii dhow ee i geeyeen oo ayaga ay leeyihiin. Xaafadiyaa marka wadaadadii dhan iskugu ka imaadeen, qur-aanaa lii saaray, caano qabow waa lii siiyey, taxliilaa la ii tufay. Adi Isma dhaqaaji kari, calooshaa iskee cunte. Umul haddee gaajooto calooshaa isku is cunta mogti. Way is cuntay gaajadii badneed, stresska iyo wixii. Calooshaa iskee cuntay. Bas walaashay way soo baxday, soo oroday, wiilkaa meesha u tilmaamay, gurigay iigu imaaday. Waa inaa ayadii gabar kale saaxiiba yihiin, inay i qaado isku dayeen, waa i qaadi waayeen. Gaariyaa la raadi, gaari waa la waayey. Waagaas BL bisa shaqeynay qaxootiga. Kareetee marka dariska u dooneen cidi Dariska inay kareeta ka doonteen.
Gaari dameer. Gaari dameer.
Haa. Bas kareetadiyaa marka ay soo heleen, kareetadiyaa liigu qaaday. Ayagoo islaamo badan kareetadiyaa lii saaray.
Okay, sidii lagu qaaday.
Saana isku ehe. Is dhaqaaji kari. Kor muu dhaqaaqi kari, mana socon kari. Kareetadiyaa la i saaray, way soo qaadeen, gurigaa la i keenay. Intaa guriga la i keenin, dadkii xaafadii oo dhan waxaa la wada dhehe Sacdiyaa wadada ku dhacday, xaafadii dhan iskugu imaatay. Asagii wiil yaroo ilmaheena saaxiibo ahaayeen, wiilkii u orday farmashiyo ooga tagay. Wuxuu dhahay, Caftaaxow, Sacdiya wadadii ku dhacday, kareetaa lagu soo wadaa. Wuu soo baxay, bannaankuu soo istaagay, saan uu istaagay. Kareetadiyaa marka liima deji karo, ani qof saa u cayilana ahaa. Raggana ima deji karaanoo ragga korkeyga ma taaban karaan, janabiyaa kala nahay. Dumarkiina waa i dejin waayeen. Maxaa la rabaa asaga? Ileen asagaa xalaal isku nahay, ilmaha uu dhalay. Maxaa la rabay inuu intuu soo anaa qaaday ka leexda uu dhaho, uu isoo qaado, uu i keeno, soo maahan? Saasuu ii fiirsanay. Ilmihii xataa way ooynayaan. Gabdhihii walaalahey karetadii usoo ordeen, ilmihii yaryaraa oohin, kulli way wada ooynayaan, saa uma fiirinaya, saas u taagan, saasuu ii fiirsanaya. Adii markii dambe islaamihii xaafadda iskugu kee tageen, waa la i qaaday, guri balbaladaa lii geeyey. Isagii haddana kaniini uu ii keenay, laba xabo kaniini uu keenay. Dadkii dhan waa lagu xanaaqay. Hadda waa daawanaysee inay dhimataa rabtay, maxaa kaniini u keenay? Ma ku dili rabtaa kaniinigan? Inay dhimato maa siin rabtaa? Uma siin rabiye, kaniiniga way ku fiicnaanaya, labada xabo kaniini cunto siiya, farmashiyu leeyahay, dhakhtaruun ahaa mogti. Laba xabo kaniini siiya, ayadaa fiicnaanayso. Labada xabo kaniini uu dhiibo, wuu iska baxay. Wuu Baxay.
Siduu kaaga tagay.
Kaniiniga ani waa lii siiyey, ileen markaa xanuunaaba i haaya, soomaha u baahnaay. Kaniiniga iska laqay, waa fiicnaaday, iska aamusay. Xanuunkii sidii oga fiicnaaday. Ani gabdhahay walaalihii waxaa loo sheegay, hooyaday loo sheegay, aabahay, ayagaa wax ii soo direen, raashiina iska soo dejistay. Adi waa iska aamusa marka. Aniga sidii ku jiro raashin wax saas u badanna liima siin. Adi aniga gabdhaha walaalihii waa nool isku soo daray. Anigoo ilmihii baahi ku haayo oo ilmihii sidii ku rafaadsan aa waxaa la ii sheegay naagu doontay.
Asaga.
Gabadhiyuu doontay. Ee ilma adeerada ahaan la ii baray, walaashey waa la ii baray. Ayadiyuu doontay. Ayadiyuu doontay, waa lii imaada, waa lii sheegay. Anigana haddee gabadheedi yarta caano xataa uma hay.
So aabbahaaga iyo wax kusoo direen?
Wixii la ii soo diray micnaha waa walaalahey, annaga hal meelaa nagu soo diray. Wixii aan raashiin iyo waxaas iska soo gadana ku cunne, wax caano gooni ah oo gabadha la iigu soo dira ma ahayn. Naasaa siinay. Caanaheeda xataa uma awooday. Ani walaalihii hal meelaa wax noolagu soo diray.
Yani wixii lasoo diray waa family dhanaa loo soo wada diray, dee wax special adiga ku ah oo kusoo adeeg lagu dhahay maaha.
Haa, ani walaalihey ahayd. Ani gooni ma ahayn. Laakiin micnaha gaajadii wixii aan cunay waan gaajadii waan ka baxe. Waxaa cunaa markaas haystaa. Bis waxaa lii dhahay markaa naagu doontay. Naagu doontay, anna gabadhii yareeda caano u la'ahay oo muxuu ahaatee noloshaana ku jiraa, asagana ma naagu doontay. Marka go'aan waxaa ku gaaray inaan intaa ilmihiisa u aruuriyo, aa gurigooda u dhigo, ana iska dhaqaaqo. Cid lama tashanin, cidna lama hadlin. Keligay habeenkii oo dhan waa soo jeeday, waagaa ii baraysaa u soo jeeday. Subaxii xataa tii umushi ah markaas 15 beryaan dhalane. Shanta caruur subaxii markuu waaga, habeenkii la ii sheegay fiidkii, subaxii habeenkii oo dhan ma seexan. Subaxii waaga markuu barye waan aruuriye shanta caruur, gurigoodaan geeye. Hooyadiis Allah u naxariistee aan farta ka saaray.
Waa kaasaan dhahay marka maxkamada ku xisaabtamayna, ilmihiina waa kuwaas. Adii waa la iska dawarwareegay, odayaal iyo dad badanaa la dhexgalay, maxkamada isla aadnay. Qof walba wuxuu leeyahay reerkeyga waan rabaa, waan dhaqanaa.
Asaa dhahay?
Isagaa dhahaa.
Naagtiina wuu u qabaaba?
Naagtina wuu qabaa. Masalaani isla aaday. Inta adi odayaashii waxaas ka daba wareeganay, Masalaani uu aaday, meel Masalaani dhawo toddoba kusoo galay. Toddobuu soo galay. Toddobada markuu ka imaaday, adi maxkamadaan la tagay. Maxkamadii dadkii wuxuu leeyahay nin naagtiisa rabo fur, aayadda dhehayso sheega.
Maxkamadda waxa ka wadaa culumo?
Maxkamadii culimmadii ku dhahaa. Dadkii oo dhan. Ana markaas go'aanaan ka qaatay, ma rabin. Bas adi dadkii oo dhan wuu ku wada diiday, ma furaayuu dhehe. Waan iska aamusay. Adi si loo doodaya, markii dambe odayaashii waxay dhaheen ilmahaaga waa lagu soo celinaa, biil meelaa lagugu saaraa, ilmahaaga heeso. Sidii ani halay iga maqnaay, hal bila ilmaha iga maqnaayeen. Halkaas bil nolol cariiri ahaan galay. Waa ogta hooyo ilmaheeda ka maqan. Waa seexan waay.
Yani xanaaqa ku geeyay inaa u geysid.
Aa, marka hore xanaaqi iyo maseerkiyaa ii geeye.
weli waa u baahan
Kadib haddana gadaalaa marka gocday ilmihii. Hal bila iga maqnaayeen, waa la ii soo celiyey. Waxaa la dhahay marka ilmahaaga waa lagu biilaa, odayaashii wixii oo dhan waa lagu biilaa, raashin meelaa lagu saaraa, biilkooda caanahooda meelaa lagu saaraa, ilmahaaga heeso. Haye waaye, waa la ii keenay. Markii la ii keenay ilmihii, liigama daba imaanin.
Waa lagu keenay, waa lagaaga laabtay.
Waa liiga aamusay. Dadkii aan wacwacay, haddee maxaa sameynaa annaga, see yeelnaa, dadkan xoog maa biil ooga qaadayna? Odayaashii dhahaa, adeeradii.
Welina waa ku qabaa?
Haa, weli wuu i qabaa, inuu furo wuu diiday. Bas sidii aa marka iskiiga aamusay. Maqaaxida ka shaqayn jira marka meel maqaaxida markaa ilmihii geeye waxaan dhahay hoo aabow, meel allah meeshaa ka keentabo ka keen, maqaaxidaa rabaa inaan furto, maqaaxidaas ka shaqaysan rabaa, guri cidla mugdi ama joogi kari, meeshaa wax iiga keentaanbo ii keena. Wallaahi aabey wax muu heenin, deenu ii soo raadiyey. Markaas shaqo la'aan u ahaa. Deenu ii soo raadiye, maqaayaddu sidii $200 igu soo diray. Meel maqaayadaa kireystay, maqaayadan ka shaqeynayo. Marka maqaayad anoo ka shaqeynayo, ilmihiyaa la ii keenay. Ilmihii markii la ii keenay, gabdhihii walaalahay marka waxaan dhahay isii fiiriya ilmaha, subaxii intaa quraacdooda u kariyo aan baxaa. Marka maqaayadda qadaa karin jiray yaa shaax iyo cabitaanaa sameyn jiray. Bas adi waxaas waxaan warkuugu daaliyaa, intaan saan ugu samraayay, adi ilmihii adii waa heeni waay, maqaayadii waa ii socon waayse. Markii dambe go'aan waxaa ku gaaray inaa ilmihii intaan u dhigo aan iska baxo, Soomaali iska aado. Kismaayo iska aado. Kismaayo.
Ilan weli waa ku qabaa, laakiin guri kuguma imaanayo.
Haa.
Ilmihii kulama caawinayo, biil ma jiro.
Biil ma isiinaayo.
Waanu ka qabaa.
Wuuna i qabaa. Warqadii wuu diiday. Naagtii kale boorso camal u wadwataa. Meel walba isla aadayaan. Bas adi markii dambe waa adkeysan waaye, waan ka tegey. Ilmihiyaa u dhigay, Kismaayaan aaday. Ugu dambeyn adi waan soo laabtay le, ilmihii waan usoo laabtay.
Waa ka ahaan weysay.
Aa, asagii waa iska samray. Ilmihayga dee hooyo ilmo jecelahay, dadka way kala ilmo jecel yihiin, ma ogte. Anigoo adkeysan waaye waan soo laabtay. Markaas soo laabtay waa iska samray, waan iska ogolaaday, biiluu isiiyey, waxbuu isiiyey, shi waan iska dhahay. Uurkii lixaad, cunugii lixaadaan dhalay.
Waa heshiiseen, waa isku laabtay.
Waa la heshiiye, waa iska daa ilmahayga dartood aa doqon iskiiga dhigay. Doqon iyo dhagool iyo dhoolaa iska dhigay. Markaasuu suu doon ila dhaqmi jiray. Go'aan waxaa ku gaaray marka intaan repatriation wax la dhahaa jirtay oo qaxootiga tii la qorto Soomaaliya lagu geenayo, lacag lagu siinayo. Repatriation aan qortay, Kismaayaan aaday. Haddana dhowr bilooda Kismaayo jooge, Kismaayo iiga daba imaaday. Kismaayo isagoo noloshiisa arkin uu Kismaayo iiga daba imaaday, oo isbedela wax mar dambe biil waa ku siinaa, wax walba waa ku siinaa. Sidoo haddana Kismaayo shaqo ku bilaabay, Kismaayaan joognay. Haddana saa u fiicneen uu ii biilanaya, da'dii lixaad aan haysto, da' kalaan dhalay toddobo, sideedaan dhalay. Kii sideedaad markaan dhalay, lacag wuu shaqaystay, gaariyuu yeesho, lacag wuu aruursado, 5,500 oo doolar intuu aruursado, wuxuu dhahay qaxootigaa tagaa, gaariyaa gadanaa, gaari labaadaa gadanaa. Adigana isqabo. Ani marka waa isjacburin jiray oo Nolol adag aan iskugu jacburin jiray suu horumar noogu gaaro. 5-tii kun Ridwaan wuu soo baxay, Nairobi uu imaaday, naaguu guursaday, hoteeluu tagay, Nairobi ku baashaalay.
Naag saddexaad?
Naagtii labaad waa markaas. Macnaha tii hore wuu furay, way kala tageen. Marka aan Kismaayo iga daba imaaday, wuu furay, way kala tageen.
Tii ilma adeerka ahaayeen. Markaad la heshiinaysid waa single u ahaa?
Markaas wuu qabay, maya, wuu qabay. Isagoo qabaan la heshiiyey, anaa kasoo tagay marka isagoo qabaa kasoo tagay. Ani ilmihii Kismaayaa imaanay. Kismaayo nooga daba imaaday. Kismaayo isagoo nala joogo, nolol qurux badanaa galnay. Markaas wuu ayada furay. Saa u joognay, haddana saanu isku bedelay. Lacagtuu aruursanayo waa isku fiicnaano, maasha Allah noqonay. Lacagtuu aruursanaya, haddana naagu hoteelkuu imaaday.
Nairobi imaaday.
Nairobi ku guursaday. Adii tii labaadu guursaday, mid saddexaad igu kor guursaday, mid afaraad igu kor guursaday. Markaa uu tan guursanayay ani biil wuu isiinaya, laakiin mustakafi ma ahayn. Adigaa warkuugu daalinay, intaas afar jeeruu igu kor guursaday. Waa samraay. Ani maxaan aaminsanaa naag inay waxba iga qaadaynin. Haddaa muhiimadda biilka helaayo aaw ani ilmahayga mustakafi aan nahay, naag inay waxba iga qaadayn. Oo wiseer wuu jiraa, waa xanaaqi jira, waa dagaalami jira, laakiin naag inaan gurigeyga ooga baxo ma rabin. Waan iska samraay. Kadib haddana markii u dambeysay 23-gii ahayd, 23-gii Kismaayo anoo iska degan oo iska ladan, waalidkeyga ay dhaheen qaxootiga ilmaha geey, waxbarasho qaxootiga taala, wiilashaada way weynaadeen, waxbarasho geey, u guur qaxootiga. Hooyo aabbuu la hadla, balan uu qaaday inuu boos isaga uu leeyahay uu ii dhisi doono, uu nolol fiican iyo biil fiican isiini doono. Waa soo guurnay, xaamilo ahaa marka. Waa da'dii 10aad waay. Marka sagaalaa u dhalay.
Okay, maasha Allah.
Intaas samiraa ku dhalaay. Da'dii 10aadaa u dhalay marka xaamilo aan ahaa. Da'dii 10aad anoo xaamilo waa soo guurnay guriga aabihiisuuna soo dejiyey. Boos weynaa jirta marka, booskan wuxuu dhahay aan laba qol niiga dhisaa, booskaana degeysiin. Guriga aabihiisaa korsaar ku ahayn. Guriga aabihiis anagoo degan wuu baxay, safaruu aaday. Aniga reerkaa korsaar ku ahaa, meeshaan ku dhalay. Dumaashidee joodarigeeda iiga kacday, gogol xataa ma wadanin, waxba ma haysan, alaabteedi wixii oo dhan waa soo gadgaday. Dumaashidee meeshii iiga kacday, qolkeedan ku dhalay. Waan iska samraay. Markii dambe guriga waan ka guurnay, guri kale oo cariiri, ileen laba qoys isma qaadi kartee, guri kira ahaan dege, gogol ma wadanin. Maamo dariskee shumac isiise, dumaashidee joodariga isiise iyo joodari kale oo halkaas iiga keenay. Adi ani sagaalkeyga caruur laba joodariyaan isku waxeynayna, qaarna shumaca ku seexanayna. Markaan soo laabto aan gogol nii dhigaa, waan shaqeynaa, lacagaa aruursanaa, waxbaa nii dhigana, waxaa nii qabanayo dheh. Ridwaan anagoo noloshii ku jirnay intuu dhaqaaqay, uu Kismaayo tagay, uu naag fadhi iyo jiif u dhigay, uu aroos iyo suud iyo taash, uu naag had iyo kow dhalinyaro camal uu guursaday. Anigana gabadhaydii umusha ahayd markaas biilka waa naga go'aayay. Markaas soo laabto wuxuu nooga tagay farxad. Markaan soo laabto wuxuu dhahay aan caano keena, raashiin waa nii keena, gogol qurux badan waa nii dhigaa, waan soo laabanaa. Shaquu ii aaday. Shaqaduu aaday, Kismaayuu tagay, aroosuu galay.
Naagtii meeqaa waa taas?
Waa naagtii shanaad.
Laakiin kuwa kale waa furfuraa miya asaga?
Haa, mid walbaba uma joogayso. Mid walba markuu xoogaa qabo wuu furaa. Mid walba xoogaa markuu qabo isfahmaya dee, naag walba naag caruur leh leh samraysa maaha, naaga ilma heenin may samri. Naag walbaba wuu furaa. Anu waa iska samraay. Wuu dhaqaaqay, aroosuu galay. Anu umula ahaa. Umush gabadhii caanaheeda ka dhammaaday. Ilmihii biil uma haay. Waxaan haysano male. Meelaan aado ma garanay. Isagiina aroos ku jiraa. Anigii marka asagiyaa u walwalaaya. Waxaan dhahayaa weligiis igama aamusine, see wax u jiraan? Nambarkiisaa raadina, nambaraduu iga xiray, meel walba block iga saaray. WhatsAppka, Facebooka, meel walbo aaladda iskala xiriiro. Callka caadiga, meel walba block iga saaray. Aroosuu galay. Anna marka waxaa umaleynayaa inay dhib qabsaday. Bes kadib adii saa iskiiga aamusnaa. Aabahey hooyaday u sheegay, waxaan dhahay ninkii waa la ahay, meeluu ku sugan yahay malahan. Oo aabahey wuxuu leeyahay inuu xaalad ku sugan yahay laga yaabaa, iska samir, dulqaado.
TikToka marka TikTokiisaan baarayay aan waxaan ka arkay gabar dhehayso, "Aftaaxow, arooska goorma waay?" Markaasaa waxaan dhahay, yaa ninkaan aroos uba galayba. Aabbe hooyadey ila soo xiriiray. Waxaan dhahay ninkaan aroos inuu galay. Aabbe qeeli, adi shakiyaa kugu jirto, ninkaaga u duceey, iska dhaaf, adi waxaan dhibuu ku jiraa, adna wax kale maa dhihi. Iska aamuse. Saa u aamusnaa, wallaahi gabadheyda caano la'aan, caano siima lahan, biyaha intaas kor loogu daro aan siinaayay. Markii dambe waan baxe. Nin asaga isgaranayeenoo baqaar leh, haddana qaxootiga cid kama garanayo, reerkooda basaan garanaa. Nin baqaar lahaa oo asaga mar saaxiib ahaayeen oo kasoo adeego ii dhehe. Ninkiyaa u tagay, ninkiyaa barbari. Waxaan dhahay gabadheyda biyaan siinaayaan dhahay, caanihiyaa iga go'e, waxaan siiya malahan, ninkiina fara kuma hay. Walaalo, ilmaha caano iyo raashin isii. Mayuu dhahay, ninkaas waxba ma siinaa. Walaalo, ninkaa fiirinina, ani isii. Waan ku ooyay, garka iyo jilibkaa qabsa, xataa gasaa caano bas gabadheyda iisii. Gabadheyda caanihii se u ooynaysa, gabar dariskeyga gasaceeda caanita u qaste ee ii siisay. Aan ninkaa ku ooyay, gasac caano isoo siiyey.
Marka
Sidii adi ugu dambeyn adi waa iska samray, Ridwaanow, wax walbaba ani ilmahaas waayo meelaan geeyo malahan. Maanta hadaa qof wax haysto ahaani lahaa, shaqaysato, nin ima duleysteen, uma samreen, banaankaa ka mari lahaa. Laakiin wax walbo igu sameeyay ilmahaasaa u samraay. Wuu soo laabanay, farhanka qaaday. Ugu dambeyn hadday ahayd marka 24gan.
24kii hore.
24 hadda dhammaanaysay. 24 bishii 11aad. Adii saan iskugu fiicnay, wuu soo laabtay horta 24 bishii koowaad uu soo laabtay. Markuu soo laabtay, adii naagtii waa isku xumaadeen, naagtii way ka tagtay. Waa naagtu aroos iyo adduun u dhigay. Way ka tagtay. 24gii marka ani waa iska samra, haddana wuu soo laabtay, waa iska samra, waa iska aamusay inuu guri ii dhiso. Adi gurigaa markii dambe aan ku dhistay, deenaan ku dhistay guri. Marka hore kiraa ku jiray, hadba gurigaa liiga saaraa, iga guur lii dhahaa, hadba gurigaan ka guuraa, kiraan ku jira. Kadib gurigaan markii dambe deen ku dhistay, guri anaga aan leenahay lasoo gaday iyo gurigii wixii aan ku dhistay. Adi hal qolaan dhistay, musqul lahayn oo jiko lahayn, hal qol bes ani ilmahayga isku soo aruurinay.
Okay, aha, Sacdiya, si fiican u fahmay. Marka haddadan la joogo ma isqabtiin? See wax u dhammaan rabaan?
Hadda la joogo wuu i qabaa weli. Maraan kala tagnay wuu i furaa jirtay, haddana waa ku noqday. Hadda marka qof walba wuxuu ku leeyahay naagtaas waa furay. Aniga markaan la hadlo, walaalo ma i furtay? Kuma furino, waan ku qabaayo leeyahay. Hadda marka ilmihiygii waan kasoo dhaqaaqay. Ilmihiyga markaan kasoo tagay, rafaad, gaajo, silac, waxba aan haysanin aan ku rafaaday. Asagaa marka intaas maqanaa naag kale uu guursaday. Adi ugu dambeyn wax isii walaalo, naag alla naagtaa rabto guurso, afaraa kuu banaan, wax un ani ilmahayga waxna sii. Waxbana ma siinayo. Naag muu ku guursana, anaga shilin mana siinaa, gaajo iyo rafaad. Wallaahi video aan haayo ku jirta nooca u ekaa markaa imaanay, nooca u ekaa waad yaabaysaa. War walaalo wax isiyaa, maalin walba ka baryaa bis. Adi muhiimadda anta waan kasoo tegay. Muhiimadda waxay tahay ilmahayga meel cidlaa uga soo dhaqaaqay.
Adiga?
Haa. Asagaa markaas u imaaday. Markaas markuu imaaday anigana waan kasoo tegay. Saa ilmihii ku rafaaday.
Asagoo ku qabo?
Wuu i qabaa, haa. Inuu i qabay inuu i furan ma sheegi kara kolley, asaga waan ku qabaa Asagaa dhaho waan furay.
Markaas furaysin, see isku furteen? Mar is fureen soo marin hadda?
Haa, maraa i furnay.
See isku furteen markaas?
Isfurnay. Kismaayo ahayd. Kismaayaa degnin. Maraan kala degnay haddana waa iskiiga laabtay.
Okay, idinkoo isqabtiina soo laabateen, waa isla deganeedeen. Hadda maxaa usoo tagtay reerkaaga?
Hadda waxaa ugu soo tagay ilmaha waa rafaad, biil la'aan, silac. Ilmihii waxba uma haay, waxbarashadii nimankii iskuulka waan baryay, waxaan dhahay dugsiga xataa waan baryay, waa u tagay, waxaan dhahay walaalayaalow, ilmahayga waxaana uma haay, aabbahoodna waa ogtihiin, waa garanaysiin. Ilmahayga waxaan dhahay bal intaa wax ka helaa iigu dhiga. Iskuulkii barefadkii waxbar lacag la'aana la iigu dhigaya, dugsigii sidoo kale lacag la'aana iigu dhigaya, macallimiinta waa ii naxariisteen. Ilmihii noloshoodii haddana saan maalin walba deen u qaadanay, maalin walba deen u cunaay, deentii aa igu badatay. Ilmihii waxaan dab oogu shido oo waxaan siiyaan waaye.
Markii dambe asagaa imaaday. Asaga markuu imaaday waxaan dhahay, walaalo, intaasaa maqneed, waad imaatay. Waxaan dhahay, deenna waan qaadanay, walaalo, waxna sii. Waxba ma haayo, halkaa la soo fadhiistay. Ilmihii ani waxba uma haay, deenaa meel walba la iiga dhegan yahay. Ani markii dambe go'aan waxaan ku gaaray inaan intaa soo baxo, inta aan imaado, inta aan ka shaqaysto. Walaashey Sumayadeena la hadlay, ayadaa wax yar waxay haysatay ii soo dirtay, warqad kusoo samaystay, aan kusoo baxay.
Okay. So marka ugu soo tegaysay ilmahaaga waa kuwanaad tiri ani shaqa aadaa ilaan biilkaa ma hayo.
Ma dhihin, ma dhihin. Wuu imaaday, markuu imaaday wuu baxay. Markaasoo kale magaa xaafad inta huu aaday, intuu maqnaayaan dharkayga soo aruursada, waan soo baxay. Kadib waan wacay, waxaan dhahay, ilmahaaga waa kuwaas, ilmahaaga heeso. Sidii aan ooga soo tagay. Hadda dhibka waxaa waaya ninkan horta ani asaga ma rabi oo maanta asaga rajo igama heeso. Ilmahayga hadda cidla ciirsa, ani markaa kasoo tagay asagana wuu ka dhaqaaqay.
Asaga?
Asagana wuu ka tegey.
Intuu ka aadaa?
Kismaayo ka aaday.
Marka aad kasoo tagtay muu ka tegay?
Haa, laba habeen uu la seexday, asagana wuu ka tegey.
Okay. So dhibka maxaa waaya tiri, waxaad tiri rajo inaad ka leedahay maaha?
Dhibka waxaa waaye Ilmahayga maanta ani kuma laabani kari. Waxaan u haayana ma lahan. Haddii maanta aan ku laaban lahaana waxaan ku shaqaysto oo aan ku laabto ma lahan. Hooyaa ahay, intaan joogaa habeen walba ma seexdi. Habeen walba saanaa ugu ooynaya, ilmahaygaa ugu ooynaya.
Shaqadii aad soo doonatay ma qabatid?
Shaqadii intaa u imaaday waan waayay. Ilaa hadda shaqaan lahay, bish saddexaadaan joogaa. Ay dhammaanayso. Ilmihii ma ku laaban kari, mana ka joogi kari, waqti walba wuu ooynayaa. Asagana nin noloshaas wax isiinaya ma ahan. Hadduu ifuri lahaa uu banaanka iga mari lahaa, ummadda dhanaa ii garaabi lahayd. Marka muhiimadda waxa waaye hadduu i fure uu warqadeyda toosa iisoo siiyo oo warqadeyda ha iisoo dhameeyo. Hadduuse i furana warqadeyda hadda ha isoo siiyo. Oo ilmahayga anaa ku laabtaa rabaa, ilmahayga aan haystaan rabaa, ilmahayga kamana joogi kari. Marka ilmahayga inaa u laabtaa rabaa, asaga dartiisaana ugu laabani la'ahay.
Okay. Adigoo laba dhal ah, laba ilmo meelaha haysatid, aa asaga ugu sabraysa soo maaha? Maanta adoo 10 carruur haysatid, furitaan iyo waxaas muxuu ku faa'iideynaya?
Walaalo, haddee samirkii iga dhammaaday, saan u samraay oo maalin walbo ugu haaye. Iska samir, asagana hal mar xataa iima naxariisanayo. Ridwaan wanaag kuma haysti, jacayl kuma haysti, lacag kuma haysti, hadal macaan kuma haysti. Wax maanta qofkaas waa ugu samri kartaa aad dhehayso. Qofka xataa waxaa loo baahan yahay bini'aadanka inaa hal shay aa ugu samirto, aa ugu dulqaadato, soo maahan?
Okay.
Maanta qof inta waxaasaa ku joogi karaa ama intaas keli ugu samir aan dhihi karo ma lahan.
Ilmahaaga yaa haya hadda?
Ayagaa is haayaan keligood. Weliba guri cidle ah oo qol dambaa gadaal ka dhistay oo deen ah. Deentii meel walbaa la iigu leeyahay. Deenta iga bixi aan dhaha, ma bixinaayo. Gurigiina ilmaha ma u dhisno, banaan cidle ah, laba qol iyo bala yaro hordhis ah degan yihiin. Deer xataa uma dhisno.
Intuu jooga asaga hadda?
Kismaayo jooga.
Hadda intuu jooga asaga?
Aa, saasaa maqlay Kismaayo inuu joogo hadda.
Markii ugu dambeyso isla heshiin goortay ahayd?
Dhowr jeer soo wacay, kama qabti taleefanka.
Maxaa u qaban weyse?
Maxaan kala hadlaa? Muxuu ii sheega?
Dee waxbaa iskaa xiran soo maahno? Qofka free kama tihid moogtahay haddii maanta lacala oo free kale ahaan lahayd.
Hadda ma isoo waco, laakiin maalmihii koodii hore aa imaanayo isoo wacayay. Oo anigana ciil meesha ihaay ma soo wicin. Hadda ima soo waco, mana isla hadalno, iskama warqabno. Marka arrinta taasay u jirta, Ridwaan.
Hadda markaa fikirtay oo waxa ku haystay aa ka fikirtay, maxaa istiri?
Markuu hee
So markii hore qofkan si sahlan aad soo kuma guursanin oo inkastoo waqti dheer isqabtiin, imsaa sana isqabtiin horta hadda?
Aa, hadee intii qofka sidiisa ma ahaanayo, ma ogta. Qofka wuu ka dhamaana, dulqaadka iyo samirkaa dhamaanaya.
Number Soomaali muu haystaa asaga?
Aa.
Hormuud?
Haa.
Number ma ka haystaa?
Haa.
Waxaan weydiinaynaa waay uu biil kuu siinaynin intaasoo carruur adoo u haysid. So inaa weydiina soo normal kulama aadi. Teeda kale waxaa tiri waa ku furaal ileeyahay asigana saas. Xataa ma ku kala cado in lagu qabo in kale adi.
Aa, dadka wuxuu ku leeyahay waan fura naagtaas, ma qabi. Aniga markaan la hadlo aan dhaho walaalo ii soo xaqiiji, wuxuu leeyahay waan ku qabaani, adimaa isfurayso.
Waan ku qabaa.
Aha, nambarkiisa maxaa waa sheegno? Waa wici karnaa soo Waxaa rabaa inaan weydiino, asoo ku qabo, asoo nool, asoo awood u leh intaasoo naag inuu arooso, waa ilmihiisa iyo adiga ku biilin waayo.
Furaha 2.
Waa weydiinaynaa.
Waa weydiin kartaa.
Asaga ka jawaabo. Okay?
Beenka ma sheega ani.
Okay. Halo.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
See tahay, ugaas?
Waa fiican walaal, maasha Allah, alxamdulilah.
Aftaax, horta waa ku salaam marka hore.
Waa kaa qaaday.
Barasho wanaagsan, aadan kugu fiicanahay, inaa fiicantahay rajeynaa. Aniga waxaa la yidhahaa Ridwaan Isaaq.
Waa gartay.
Wiil YouTuber waaye. Haddaa maqashina waa okay, haddaa maqlina dhib ma lahan. Barasho wanaagsan.
Ridwaan, aadan ku kasaya.
Ha, marka Aftaaxow, barnaamij yaraan sameynayay, waxaa jirtay gabar oo ii timid, qiso oo nolosheeda ku saabsan ay ila wadaagaysay. Marka qisada ay ka sheekeynaysa waxaa soo gashay adigoo Aftaax ah. Marka ayada ugumaba taligelin in lagu soo waco, laakiin anaa weydiiyey oo inaa wacnaa jeclaan lahaa dhahay.
Waa gartay.
Marka gabadhana waxa waaye waa ku maqluysa hadda, waa ila joogtaaba. Gabar Gabar la dhaha mataqaanaa Safiyo Sacdiye Xasan?
Waa gartay. Saadiya Xasan waa garanahaa.
Ah, Sacdiye Xasan yaa waaye? Yay kuu tahay adi?
Saadiya Xasan ani xaaskayga waay.
Xaaskaagoo hadda qabtid waa?
Haa.
Ah, ma Sacdiya ila joogto oo waxay ka sheekeynaysay qisadeeda dheer, meel dheer kasoo bilowday ilaa hadda aynala wadaagtay. Marka waxay tiri Aftaax Allah ninkaa waa ninkayga, intaasoo sanaas qabnaa. Ii sheeg. Marka waxay ka sheegaysay niyow, waxay tiri Soomaaliya caawinaad weydiisanaysay, waxay tiri ilmahayga biil la'aaniga ah, aabahoodana biil ma siiyo, waxbay tiri. Marka anaa dhahay ilmo aabahooda 20 jir ah in dadka wax loo weydiiyo waa laga fiican yahay, sug bal horta aa maqlay codkiisa. Ma fahamte? Halo, miyay maqlaysaa?
Ani waa ku maqlaayay, ma fahantay?
Haa, marka
Waxa lagu sheegayo horta ii dhegeyso, fiiri. Fiiri. Waxa ay kuu sheegayso wax Ilaahay unta wax ka jiro Ilaahay unta ma laha, ma garata?
Mhm.
Hadal nin baa runta ka sheegina been baa u keedsan. Macnaha aniga waxay iga doonaysaa macnaha caanima, caanimana dee hadday aniga aan soo gala aniga liiga raadinayo waa mataqaana waa mid iyada ku kale, ma garata?
Mhm.
Marka brother, wixii kale oo yacni bini'aadnimo oo igala hadli karto igala hadal. Waxaas programkaasito inaan ka hadlo waxa waaye dad baa jiro, markhaatiyaal baa jiro, waxyaabad baa jiro. Ilmay leedahay, ilmaheeda xataa micnaha waad wareysan kartaa one by one, telefoon kuu dhiibi karaa, soo waxa gartay maaha? So marka heerka arrinta niyow ma taagno. Qofka hadduu asaga yani iskiisa u baxo, asaga danihiisa howlihiisa, iyadaa danaheeda oga baxday, ilmaheeda oga tagtay, dhibaatana ma qabto, wax haysto dhibaato ilaantana ma laha, waxa ay ka hadlaysana wax ka jira ma laha, ma garata?
Okay. Waxa igu tiri waxay sheegtay waxba kama jiraan. So hadda waxyaabaha ii sheegtay hadda ma ogid soo maahan adi?
No, ani waxaas ani ma ogi meeshaas, waxaas ani waxa ogaay maa wax, laakiin aniga yani aniga Aniga wax ka jiro Ilaahay unta, no, waxa ka jiro Ilaahay unta malaha, because aniga lixda lixaad taam waay, nin dhalinyaraan ahay, waa shaqaystaa, ma garatee?
Hadda waxaad tiri waxay kuu sheegtay dhan wax kama jiraan. Waxa maxay kuu sheegtay i weydiin lahayd?
Baahi ma haysto, waxa Ilaahay unta ma laha, waa siiya, haa.
Biil ma siisaa?
I have all the evidence even.
Okay. Horta waxay ii sheegtay in almost 10 carruur isku haysiin. Maxaa ka jiro?
Nihow, waxaa samaynaysaa nikona shughuli kidogo kowde.
May, hadde waxaa rabaa wixii ii sheegtay maadaama adi meesha joogin inaan kuu sheego si aa u confirm gareyso taas been
Aniga I'm telling you, aniga fiiri Ridwan, I'm telling you, waxa islaantaas ay kuu sheegtay oo concerning about this family waxba kama jira, ma fahanta?
Okay, la hadal baa ayada weydii.
Ma fahmaysaa?
Bis ayadaa kugu dhiibaya, la hadal.
Aftaaxo.
Ah.
Maxaa ma runta ka sheegtid arrinta? Maxaad uga aamusaysaa? Ma runta ka sheegtid wixii aniga kaaga soo tagay iyo waxyaalaha igu samaysay oo Ilaahay kugu ogyahay? Qof weynaad tahay. Aniga ilmahayga caano la'aan eh oo baahan oo rafaadsan inaa aroos gashay oo naag kale fadhi iyo jiif u dhigtay, waxaasoo dhan ma beena kaa sheegaya? Been miya? Ha qoslin, runta sheeg, meesha runtaa fiican.
Sacdiyo, in adeere fiiri. Aniga in adeere fiiri, Sacdiyo abay, aniga kulama gogoosan karo.
Runtaa kaa sheegaya. Cabdifitaax, Beenta iska dhaaf.
Xumaan baad doonaysaa, xumaan raadis, xumaan raadis baa tahay.
Xumaan ma raadinaay. Xumaan ma raadinaay.
Aniga raqiib catiid baa Aniga raqiib catiid baa garbaha iga saaran. Bal hadda macnaha intaa ka baxday, ilmahaagaa ka tagtay, Nairobi aa tagtay. Hadda bal caqli xumadaada fiiri, damiir xumadaada. Ani war ani waxaasayto fiiri, aniga sumcaddii waxaas ma dilayso, Aftaax sumcaddiisa dil.
Haa, Sumcadaada ilaalsanaysaa.
Ku ciyaar.
Ana danta ii hayso iyo duruufta ii hayso.
Macnaha Macnaha adiga macnaha adiga ku jirta, macnaha adiga ku jirtaa kowdhe in adeere waxaad dhiiqaysana dhiiqayso, waxaad dhooqaysana dhooqayso.
Sumcadaada ilaalso. Ha ilaalsanin. Midaa kuu sheega, dhegeyso.
Telefoonkan aniga iskale.
Midaa kuu sheegay, dhegeyso. Inaa waxaas ka gaabsato, micnaha dadaa ka jaakir haysaa, waan ku ogahay. Waxay ahaato, midaa kuu sheega. Aniga waxaan adduun weynaha u sheegayaa oo dadka dhan u wada sheegaya inaa adig ku rabin oona kuu baahnayn. Wuu jara, wuu ka gaabsanaya, wax walbuu og, sharaftiisu ilaalsanaya, sumcadiisu ilaalsanaya. Dadku libax iskiiga dhiga. Ilmaheyga waan biishaa, waan yeeshaayuu dhahaa, waana la ogyahay asagii iyo walaalihiis iyo ummadii oo dhanaa wada og xaaladda aan ku jira, kalmad been ah inaana ka sheegaynin.
Walaalkiis ma taqaanaa?
Walaalkiis haa, Faysal iyo Maslax iyo si Maslax waa Maslaxa nin xaqa ka hadlaaya eh. Isaga wareyso.
Maslaxaga nambar ma ka haysaa?
Haa.
Walaalo oo isla dhashay waa?
Haa, isku hoos aaba ay yihiin.
Aha. Sheeg bal nambarkiisa. Evidence ahaayo uu leeyahay in wax kasta ku siiyo. Ma aniga waxyaabaha kasoo horjeeda waxaa ma taqaannaa, asoo ogeen waxyaabaha ii sheegtay inuu dhaho waxay sheegtay dhan wax kama jiraan.
Wada been waay, haa, hadee sumcadiisu ilaalsanaa.
Way soo wacaya ma ka qabtaa? Soo wacaya, ma ka qabtaa?
Wuu soo celi.
La hadal adile, la hadalaya.
Halo.
Halo.
Haa, Abtaa.
Ridwan ii dhib.
Anaa kula hadlaya Ridwaan, inaa wax u sheegto waa diidaani, la hadal.
No, Ridwan la hadlaan rabaa. Adi kulama hadlay, Ridwan la hadlaa, telefoonka dhiib mar.
Hay Aftaax.
Ridwan, may maqlaysaa?
Si fiican.
Raada waxa waaye niyahow, kolley hadalnima runta ka sheegan, been ba u kaydsan, ma garata?
Aniga fiiri, ayada ima dhihin ninkaas.
Dhegeyso, aniga Ridwan, I know you, aad aad baan ku garanaa, aad iyo aad baan ku garanaa. Ani by physical haddaa i aragto, you know me very well, waa ikasaysaa, ani waan ku garanaa Ridwan, ma garata?
Hay, dhib male, fiiri, ayada podcastigay timid oo qisadeeda ka sheekeynaysay.
Marka hadda fiiri, maya.
Dhegeyso horta, maya, fiiri haddii
Waxaas abtiyo, fiiri, dhegeysa, haddii aan kula hadlo, tafadal, waqti ma isiisid, mic isii hal mar.
Maya, fiiri.
Tafadal, adoo raalli ah.
Fiiri adiga.
Ina adi keliya la hadasha aad doonaysa, ani ma rabo qofka hadal aan ku siiyo, hadal isii.
Haya, hadalka bixi dee adi marka hore horta, anaa kula hadlooya.
Maya, hadda islaanta fiiri meesha kula joogto, waxay ka hadlaysaa biil, waxaan kan kuusa.
Maya, sug, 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 adi. Fiiri, weli waa hadlaysaa adi.
Hadda fiiri, dhegeyso, fiiri, simple, wax dhan kasoo tag hadda, wax yar aan kuusoo qaban rabaa bese, wax yar mid fudud kuusoo qaban rabaa hadda macnaha.
Maya, weli Fiiri, fiiri, fiiri. Inaa hadasho soo ma rabtid?
Ah.
Waa hadlaysa, dhegeysa. Marka waxaan ku dhahay, ani waxaan ku dhahay Safiyo soomeen?
Sacdiyo.
Sacdiyo, Sacdiyo ayadaa timid. In adi lagu soo wacana budgetka iyo programka kumaba jirin horta, ma fahamti?
Waa garta.
Anaa waxaa ogahay qof hadduu inta soo fadhiisto wax sheego, qofka kale haddii la weydiino inuu, I mean, there is always two side of a story, ma fahamti?
Waa soo socota iswi.
Marka anaa iri aan weydiiyo, so adiga waxaa rabay in lagu dhegeysto. Marka adigunbaa hadda nagu jaray, adigunbaa haddana hadal soo kuuray. Anaa rabay in adi xaggaaga waxaa jira ka hadashid, mogta aniga raaydaa ku siiba, ma fahmaysaa?
Nin waa fahansana, waxa waaye shaqo yaraan ku jiraa, meelaan ku istaagay, waa kula hadlaya, mogtahay?
Okay, aha, hadalba hadda.
Macnaha islaanta hadda waxay tiri biil lima siiyo, saan lima yeelo, kana li dhahaa, kana li yeelo, kan. Hadda fiiri, ani hadda ilmaheeda lama joogto, she is in Nairobi.
Way sheegtaba, waxay sheegtaba in ilmaheeda kasoo tagtay.
Kaadi, fiiri hadda, fiiri, dhegeysa, fiiri, hadda xalay way xanuunsatay, dhakhtar la geeya, waa lasoo daawey. Lacagta lagu soo daaweeyey maalba hajaab weydii bal taka kanta dheh, ma lagu daaweyn? Weydii had wareyso.
Aha, Safiya.
Weydii bal, ask her haddii ana biil aan siinaynin, what is the need aan macnaha iduu daaweyna aniga xanuunsan?
Dumaashigay aa i kaxeeyo, isagaa i daaweeye.
What is that? Dumaashigay yaa soo dir asaga muxuu haystaa ninka? Yaa soo diray? Anima soo diro ninka.
Asagaa meesha i geeye, asagaana bixiye.
You see, Ridwan, you can understand.
Wax adaa soo dirta maaha.
Okay.
Macnaha wax walba.
Okay, diyaar waa. Tan kale run waaye, dhib male, sheekadaas ima sheegin, laakiin haddii hadda confirm garaysanaysa, okay. Dumaashiga maku sheegay adigii lacagta yaa bixiyey? Anaa bixiyey maku?
Haa, anaa bixiyo dhe, anaa bixinaayo, anaa ku geenaayo, weliba cashuu i geeyey anoo wax cuni waay.
Haddii wuu dhahaa wuu dhahaa because waa qof aniga xumaan iga maqan, mogtahay? Aniga haddii aan aniga ilama hadasho, I don't call her, she don't call me, ma fahantay?
Okay.
Marka ayadaa xumaan daydayaysaa oo xumaana bartaas igu joogtaa.
Marka niyahow, ani waxaan kuu sheegayaa Always ana dhanka wanaagsan badayso, ana dhanka wanaagsan aan fiirinaya.
Wallahi fiiri.
Xalay waa liisoo wacay, waxaa lii dhahay way xanuunsan tahay. Aniga ila hadlayna ogahay, walaalkay anaa u diray. Anaa dhahay u tag, soo qaad, lacagaan u diray, dhakhtar gee, soo daayo, wax alla waxay noqotay ii soo sheeg, lacagta anaa soo diraya. Anaa diray. She's not, ma ka war hayso ilaa hadda lacagta meel ka imato lagu daaweyo, war ma ka hayso, ma fahanti?
Okay, dhimale ilmaha le ku laabo. Dhimale taas.
So Beenta waxaa la yidhi hal lug ay leedahay, wax dhan ka soo tag hadda taas, hadda macnaha example idaa kuu filan, ma garata?
Aha, ilmahaagana?
Ilmaha alxamdulilah, ilmaha balaaya ma qabaan. Marka hore way dhaqnayeen, iyadaa ka tagtay, haddana waa dhaqyin, fahanti?
Aha, yacni soo daruuf uguma tegin ayada?
Maya, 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 maya. No, aniga ma rabo inaan yani Rodano inaan wax sheego ma rabi, ma fahantay?
Aha, I mean gabadha waxay ka sheekeysay
Macnaha danaha iyada private ayada oo khaas ah ooga tagtaa jiro, waxaasna iyada u gaarta, ma garatay?
Aha, ba dhimale
Marka I don't want to say A B C inaan dhaho, ma rabi, ma garatay? Man ma rabi aniga semberi dhanka wanaagsan. Aniga nin dhalinyaro ahay, waan shaqaystaa.
Safiya, adi waxa ugu tagtaa si ma ogo, adna ogtahay.
Alxamdulilah.
Wuu ogyahay waxaa oga tegay maalinka u dambeeya uu imaanayay.
Maya. Maya, maya, maya.
Uu dhahay waxba ma haay ilmahayga gaajo iyo rafaad.
Aniga waan ogahay waxay ku tagtay fiiri Ridwan.
Cad fitaax, beenta iska dhaaf horta, Ilaahay alla ka cabsi u hadal.
Aniga waxa aad ku tagtay aniga waan ogahay.
Bilaadan ha ka cabsanine, Ilaahay ka cabso.
Dad deris Xataa Ridwan, dad deris xataa waxaa jira deris
Xataa caruurteeda ay og.
Kala hadla.
lahaa Waa one by one telefoonada kuu geen karaa, ma garata?
Kala hadla caadi.
Cad fitaax, been ma fiicno. Intaa bilaadan iska gadaysa oo bilaadan aad iska leedahay iska geeji, sharaftaada ilaalso.
Walaalay macaanay, Ilaahay ka cabso. Sacdiyoy, Ilaahay ka cabso.
Ilmahayga inaa dheeldheel ooga tageen waa og tahay. Ilaahay ka cabso.
Adiga waxa adiga aad saalfan haysid Adiga waxa aad saalfan haysid, aad raadsan haysid kulley wuxuusan Ilaahay ku gelin haddaad daydayato.
Dheeldheel oogama soo tegin. Hooyo ilmaheeda waraay dhegeyso. Hooyo ilmaheeda Hooyo ilmaheeda macna dar ooga tegaysa ma jirto. Ha u jara waa carara.
Aha. Okay. Waxaan dhan easy way waaye. Mogtahay laba qof haddii kan waxaan sheego, kan waxaan sheego, asaga hadda bilaayo ma jirto, ilaa bilaayo sheegaysa ma jirto, mogtahay easy waaye.
Dadku iska ilaalina macnaa sharaftiisu ilaalsanaya.
Ninka dumaashigaa magaciisa? Dumaashigaa magaciisa?
Maslaxa la dhahaa.
Kan xalay ku geeyey?
Maya, kaas Faisal waay.
Intuu joogaa Faisal?
Nairobi ay joogaan. Labadoodba Nairobi ay joogaan.
Faisal iyo?
Iyo Maslax.
Maslax miya kan xalay ku geeyey asaga?
Maya, Faisal waay. Kan Igeey.
Faisal aa ku geeyey. Nambarkiisa sheeg.
Macnaha Faisal asagay iskarab siinayaan, asagay saaxiiba yihiin, laakiin kan wadaadka ah oo iyo alla ka cabsi u hadlaayo waa Maslax. Way ila socdeen, asaga xataa wuu ila socday xalay, laakiin asagaa alla ka cabsi u hadlaayo Maslax. Faisalka saaxiibay yihiin, waxay isla qariyaan.
Laakiin adigaa ku geeyey?
Waa isla socdeen, Faisal iyo Maslax labadoodba isla socdeen xalay. Waa xanuunsanahaan dhahay, 4 saac habeenimo ahayd wuu ii imaaday. Asaga xataa ma soo dirin wallaahi, wuu iska kee soo wacay, wuu ii salaam, maxaa codkaaga waan fahmi la'ahay, maxaa ku daaray? Waa xanuunsanahaan dhehe. Ee hadda maku imaaday, dhakhtar kuma geeyaa? Mayaan dhehe, buu iska dhaafay koley mar kale le mayuu dhehe, haddaa ku imaana, dhakhtar ku geenaa, isdiyaari. Markiina wuu ii imaaday, wuu i kaxeeyey. Goormuu intuu asaga waco uu dhahaa geey dhakhtar meel geey, asaa jeebkiisa ka bixinaaye, jeebkiisa ka tuuraay.
Dhib ma lahay, kan adiga aaminsantahay sheegba, runta og.
Maslaxaa sheegaa, Maslax waa.
Aha, 07. Mogtahay been hadday jirto, ani ma rabi inaa adiga asna dulmisid.
Maya. Wallaahi kelmad been kuma sheegaaye.
Asagana inuu Adiga ku dulmay ma aha.
Ya.
Yacni qof inuu dulmiy ma rabi, ma fahamti?
May, ani dulmi ma rabi wallaahi Ridwaano, Ilaahay uu oge dulmi inaanu u imaanin meeshaan, been sheegana aanu u imaanin. Ilaahay igu oge kelmad been inaan ka sheegaynin. 10 caruuraa haystaa.
07 kan marka asaga walaalkiisa isku aab isku yihiin?
Isku hooyo isku aabba waay, haa.
Magaciisa?
Maslaxaa la dhahaa.
Maslax.
Asagaana daacad u hadlaaya.
Okay. Kan Faisal miya?
Maslax waay.
Maslax.
Alo, السلام عليكم.
Wala salaam, ii waran.
Waa fiican, khayr, alxamdulilah, see tahay?
Maslax.
Haa, yaawi.
Waa fiicanta soo ma?
Waa khayr, alxamdulilah.
Niyo nin Ridwaan Isaaq laa ma taqaanaa?
Ridwaan Isaaq ah.
Oo youtuber ah. Ha cararin, laakiin laguma tijaabinaya, caadi u hadal. Wala waa carar.
Jaabisuu maleynaa.
Kii runta sheegi lahaa waaye, saas nooga carar.
Haa, kii runta sheegi lahaa waa. Oo Wadaadka ahaa.
Adi nambarkaa ka waa. Adi nambarkaa ka waa. Ama ha wuu qabtay. Waraa fiiri, kuma tijaabinayo, cabsan no adi maxaa adi?
Maslax.
Eh?
Adi cabsida maxaa waay? Kuma tijaabinayo, dan kala kuu soo wacee. Sacadiye Xasan mataqaanaa?
Haa.
Bismillah, Ridwaan oo ku dhaca caadi oo aragti koona Sacadiya ila joogto koo dheh.
Haye.
Niyo barnaamijaa sameynayo, Sacadiya ila joogto, podcastigay yani igu timid.
Niyo Barnaamijka ama iska daanleed. Waa kula talin barnaamijka ama iska daanleed.
La hadal La hadal baa.
Ku jiraan arrintaas. Ana iga duubin.
Maslax.
Okay.
Ogolaanaya. Dadka ayagoo is ilaalinaya, maxaa umaleysaa sharaftooda ilaalsanayaan.
Okay, ninkii runta sheegi lahaa waa dee.
Haa, ninkii runta sheegi lahaa oo wadaadka ahaa waa.
Okay, adiga walaal dhama qabtid miya?
Ani walaalihii koray jiraan mahu.
Intee?
Zambia joogaan.
Adi kuma rabi iyo ninkaa maxaa u kala tegaysin? 10 carruur u haysaa, markii labada haysatay ee meelaha jijiiftay.
Markaas jaceylaa jira, soo ma ahan? Jaceylkii markaas samirta samirtuu kaa dhamaana.
Horta gurigeena inuu burburo ma aan fahamti, laakiin ilmaha mala hadashaa adi?
Haa, waan wacaa.
Mala hadashaa?
Waa wici kartaa, haa, waan isla hadalnaa. Keyga weynaa taleefon haysto, aan iskala hadalnaa.
Asaga muxuu ku dhahaa markuu kula soo hadlo?
Hadee wiilkeyga muxuu dhahaa: "Hooyo, xaaladdu waa ogahay, waana ka warqabnaa." Waxay leeyihiin: "Anagana waa ku rabnaa, noo soo laabo." Dee waxaan dhahaa: "Hooyo, maxaan kusoo laabtaa? Waa ii jeediin xaaladiina, waxaan kusoo laabto ma arkay."
Ma adiga waxaa kuu fiican inaad guriga ku laabatid oo laakiin inuu biilka wuxuu ku awoodo ku siiyana asna xaqa.
Haddaan ku laabto waxba ima siinaya buu.
Ya.
Ridwaan, kula tahay hooyo la biilaayo oo ilmaheeda mustakafi ku haysato inay micno daro oga soo tegayso? Nolosha ku jira waa kana, Ridwaan. Naag la biilaayo noocan wuu ekaani lahayd, Ilaahay ka cabsi. Naag la biilaayo saan ma ahaani lahayd, sifaa fiiri.
Goortee videogan?
Haa, markaa imaado Sumayadeena intee oyse ee iga duubtay.
Maxaa gacmaha ku dhacay?
Waxaa dhan nabraa iiga soo baxeen. Xataa waxaa isku daaweeyey ma haysan, Ilaahay igu oge. Silacaana ku imaaday. Intee ooysay ee iga duubta Sumayadeena, hooyo u dirtay, walaalahey kulli wada dirtay. Nin walba wuu wada ooyay, noocaana ku imaaday. Naag la biilaa noocan ma ahaan lahayd, Ilaahay ka cabsee. Noloshaana ooga soo cararay. Aan ka soo tegey. Inta markaa imaada, wallahi ilaa hadda way igu dambeeyaan nabrihii iyo wixii. Inta markaa imaadaa roonaada, dad u ekaaday. Noocaasaa u soo baxay. Waa waalan gaaray, waaw anoo dhihi rabo. Aan dhahay inta ilmahaaga ka waalan lahayd oo maryaha tuuri lahayd, maxaan dhihi jiray, iska bax oo halkaas iska tag, iska shaqayso. Waayo gaajo, istarees, miseer, silac, rafaadoo dhan isku kee darsame. Wallahi haddaa sii joogi lahaana bil kale, wallahi waa waalan lahaa, Ridwaan. Maanta meeshaa ma fadhiyeen. Ruux qashi maanta aruurisa ahaani lahaa. Xaaladaana ooga soo cararay. Markaasuu leeyahay waan biilaa. Noocan ma waa ekaan lahaa qof la biilo? Kelmad been kama sheegaan, Ilaaha igu og. Hal kelmadoo been ah kama sheegayo.
Ani hadda waxaan kuula talin lahaa, mataqaanaa, inta wax isku tuuri lahaydeen, ilmo badan waa haystiin mogta, ilaa 10 ah. Idinka maanta dii hadda kala yaacdiin xitaa ya meel aad kala dhamaanaysin male. 10 carruur aa isku haysiin, ilmahaaga waa weynaaday. Marka gurigaa inaad isaga laabatid, ilmahaaga isdhex gashid, iska dhex gashid ilmahaaga.
Ilmahayga inaa iskiiga laabto waan rabaaye, duruufaa meesha taalo.
Marka hadduu biil, yacni hadda waa siin jira uu leeyahay mogta.
Haa.
Marka hadduu biil ku siiyo, hadda ku ballan qaado, gurigaaga isaga laabatid, soo okay matid adi dhib kale ma qabtaa?
Wallaahi ballanqaadkaas dhowr qof usaa u ballan qaaday. Ballan iyo axadii ku qaaday. Uu haddana meeshii ooga tagay.
Ma aaminaya maa leedahay marka?
Ma aaminaa wallaahi, ballan walba dhaar kitaabuu ku maraa. Ballan waayuu leeyahay. Adaa ballan kaa qaada, Allah ballan ka qaaday inaana mar dambe biil la'aan dhigayna wax siinay.
Muhiimadda waxaa mataqaanaa, qof kastoo dhegale, qof kastoo daawanaya wuu dhegeystay, adna waa lagu dhegeystay, asna waa la dhegeystay. Qof kasta asaa isku jaaj gareenayo in adiga been sheegaysid, inuu asaga been sheegay.